Waa sardiye, waa narrative la sameeyey weyaan.
La sameeyey, gartay.
Marka taasi waa midda koowaad weeyaan. Midda labaad waxa weeyaan, Carabta ku meersan Israa'iil, Falastiin ku meersan, ma suurtagalayaan inay ka hor tagaan Israa'iil. Awoodda laga tirtiray, awood tirtir Carbeed baa jirta iyo awood tirtir Islaameed. Arrintaasina waa rukni Israa'iil ku taagan tahay. In awoodda laga tirtira waxaa ka mid ah, ayaan dhowt ma maqashay, aad maanta xalin doonaa, pager wax dhahdo
Ha, ay lagu qarxiyey.
Ee lagu qarxiyey dadka Libnaaniyiinta.
Libnaaniyiinta, yes.
Tiknolojiyadda la siiyo wadanada Carabta ah, xataa diyaaradaha laga iibiyo, marka ay Israa'iil hadday kici yidhahdeen ma kicin karaama, aqran ka baktiin kuwii ka iibshay.
Haddii la doono.
Maalinta hadday Israa'iil ay noqoto waa lagaa baktinaa, waa laga iibin karaa 35 F-35, F-16 waa laga iibin karaa. Laakiin maxay isku haystaan Turkiga iyo Maraykanku isku haystaan diyaaradaha noocaasa? Turkidu waxay direen injineeradoodii oo ka shaqaynayay si aanan wax loogu darin, habeen dhala dhex jooga meesha.
Oon looga damin.
Marka aan sii yidhahdeen maynama sii dhalin, lianno gacanta laguma yeelan karayo. Laakiin waxaa imika lasku waafaqsan yahay hubka Carabi haysatoo dhan in la dimin karo oo Maraykanka ka soo iibshay. Walidaalika imika waxay ka fikiraan Carabtu, khaasatan Sacuudigu wuxuu ka fikiraa inuu China hubka soo iibsado iyo Ruushka, lianno markaa cajzi baa jira, mustawaha waa la kala sarraysiinayaa.
Gartay.
Awoodda ciidanka cirka ee Israa'iil wuxuu ka badan yahay awoodda Bariga Dhexe oo dhan saddex goor. Ayuu ku labalaabaya kulligii war isku wada geeyo iyo isaga.
Gartay. Marka tiirka labaadna waa awood siibidda Carabta Iyo Islaamkaba.
iyo Islaamka. Waa tiray ku taagan tahay Israa'iil. Awood siibidda waxaa dhacday inay jabhado yaryari awood yeeshaan.
Oo lagu
Ruknigaasina halis buu galay. Walidalik bay Israa'iil u duminaysaa. Ragna aad baan u sheekeyn doonaa. Rukniga saddexaad ay ku taagan tahay wax weeyaan waa ciidanka Israa'iil. Dowladda Israa'iil magaceega waxaa la dhahaa dowladda ciidanka Israa'iil baa dhahdaa. Dowladdu waxay ku taagan tahay ciidanka. Ciidanku wuxuu matalaa lafdhabarka dowladda. Haddii lafdhabarka qofka jabto, maxaa ku dhacaya? Waa fadhiid.
Waa dhamaatay.
Waa saa ciidanku. Adduunyada ciidanku wuxuu yahay difaac, Israa'iil waa jiritaan ciidanku. Soo waxaad garatay maaha? Waxaa la dhahdaa waa ciidanka confianceka, kalsoonida ay ku hayaan dadku ciidanka wuxuu ka badan yahay kalsoonida ay ku hayaan dadku Maraykanka. Waxay ku seexdaan waa ciidanka. Ciidankiina waxaa ku dhacay, wuxuu ka adkaan kari lahay jabhadii Roqasa fadhida. Israa'iiliinta waxaa ku dhacday ruknigaasina uu soo qarqaraya.
Shaki baa galaasna.
Afar waa mukhaabaraadka Israa'iil.
Qaybta sirdoonka.
Sirdoonka Israa'iil waxaa loo yaqaanaa aclaa jihaaz siri fi lcaalam, xataa Maraykanka hore ayaa la dhahdaa. Okay, isaguna maalintii 7da Oktoobar wuxuu ogaan kari waayey maxaa soo socda, laakiin maalintii dhaweyduu weeraray Iiraan, Libnaan, Xisbullah uu weeraray, waxaa yidhi wuxuu soo ceshanayaa haybaddii iyo magacii. Walidaalika iminka shicibka Israa'iil oo dhan dowladda way daba joogsadeen, ma jiro mucaarid muxaafid. Arrinta ay Libnaan ka wado waxay leeyihin waa fiicanta, hore u soco. Waxaa taa waxaa keentaa arrintii pagerka ee 5000 ee la qarxiyey, nin kasta aqalkiisa lagu qarxiyey, iyo layntii la laayay madaxdii Xisbullah iyagoo guryahooga iska fadhiya, loogu tagay hoogay ku jireen.
Sharaftii ciidanka Israa'iil bay soo celisay.
Soo ceshay iyo mukhaabaraadkii.
Iyo mukhaabaraadkii iyo xayisiintii loo samayn jiray.
Iyo soo celisay.
Ee shakiga gashay.
Waa tii afraadaas. Arrinta shanaad ay ku taagan tahay waxay loobiyada Yahuudda iyo dunida fadhida. Maraykan ha fadhiyaan, Kanada ha fadhiyaan, Yurub ha fadhiyaan, Meel walba ha fadhiyaan.
caasimad walba oo muhiima.
Loobigii Yuhuuddu wuxuu iminka helay loobi Caraba oo Yuhuuda.
Halkaas qeex, fasir xoogaa, maxaa tiri?
Loobigii Yuhuuddaha ee dunida fadhiyey wuxuu helay loobi Caraba oo Yuhuuda.
Ha, oo u adeegaya.
Oo u adeegaya, oo Imaaraadku ka mid yahay, oo Bin Salmaan ka mid yahay, oo rag badan oo siyaasi ka mid yahay, oo ku hadlayba afki ilaa uu yidhi Benyamin Netanyahu, maan moodayn inay Carabtu iga yahuudisan yihiin.
Ayagaa iga yuhuudsanba. Toodaba kal iyo laab.
Marka labadii loobaas ku biirtay.
Gartay.
Taana way ku taagantahay dowladdu, oo adduunka dhan baa looga hadlaa, meel kastaa looga hadlaa. Arrinta lixaad ee ugu dambeysa waxa weeyaan, adduunku wuxuu aqbalay narrativeka Israa'iil ay Sahyuuniyaddu ay samaysay, adduunka laga dhaadhiciyey.
Oo ah inay yihiin dad dulunsan u baahan dhul cidla ah, dhulkiina way heleen, asalna way lahaan jireen. Marka qof dadka iminka kusoo noolaanaysa, dadku iminka is leeyihiin ayaa dhowtay madaxweynaha Argentina iyo Mexico khudbadii Jumcadda Qurbaanka laga akhrinayo, khudbada yaab badan baa meesha laga akhriyay liawal mara fi taariikh. Wuxuu yidhi, inkastoo u bixiya Jumcadda Qurbaan ka dhexaysa, bandhiga khudbadaha, bandhiga hadallada bilaa falka ah, ficil kama dambeeyo, laakiin khudbado waxaa la akhrinayaa yaab leh. Wuxuu yidhi lalaga dhaadhicin maayo Yuhuuddu inay yihiin shicibkii Ilaahay ee la doortay, nalaga dhaadhicin maayo markaan aragnay waxa Qase ka dhacay. Marka hore waa laga dhicee iminka, laakiin maanta dabadeed lagama dhaadhicin karo, laakiin marka hore waa ka dhacsanay markananta.
Way ka muuqataa, yes.
Marka sardiyada maaragtay narrative-ka waa la aqbalay. Lixdaa arrimood bay ku taagan tahay dowladdu.
Gartay.
Lixdaa hadday dumaan, dowladdu way dumaysaa. Walidaalika iminka waxaad aad u maqli doodaha markaad dhegaysatid adduunka ka dhacaya, xataa Israa'iil haddaad dhegaysatid idaacadeega, saxaafadeeda haddaad dhegaysatid, waxaad maqlaysaa jiritaankeenii baa halis ku jira. Waa kelmadaan hore loo isticmaali jirin. Waxaa kale oo ku jira doodaha Maray ka dhacaya, jiritaankeygii baa halis ku jira, waa in la ilaaliyo. Trump maalintii dooda isaga iyo Kamala dhex maraysa Harris, wuxuu dhahay hadday Kamala Harris madaxweyne noqoto, Israa'iil 2 sano ma jiri doonto. Waa Trump. Marka halkuu ka keenay? Ani waxay la tahay waa been, 2 sano way jiri doontaa iyo 5 sano iyo 10 sanoba, laakiin isagu siduu u hadlayo wuxuu u jeedaa inay jiritaankeega halis ku jirto Israa'iil. Kelmadda inuu isticmaala ayaa dad badan baa sacabka ugu tumaya.
Inuu isticmaalay baaba soo dhowaatayba, because marka hore maba la isticmaali karin.
Lama isticmaalin.
Oo uu doorasho kusoo galay.
Ku soo galay. Marka arrimahaas waxay kutusayaan, marka waa saas weeyaan, Israa'iil waxay ku
Gartay sheekhana, ee si fiican baad u falanqaysay. Ka dabcan dhinaca kale ee muqaawamada ama raggan iska caabinta wada, iyaga laftirkooda dagaalkii waa dheeraaday, sidii la rabay in waqtigii lagu qararamsado waa lagu qararamsan waaye, lagu baabi'in waayey. Laftirkooda waxaa muuqato in ay markaas ku taagan yihiin tiirar caynkee ah ayay ku taagan yihiin?
Okay, horta muqaawamadu resistance baa dhahdaa. Resistance waa iska maxaa dhahdaa?
Iska Iska caabinta cadowga ama cidda kaa soo horjeeda.
Iska caabin weeyaan. Cidda kaa soo horjeeda. Waxay aaminsan yihiin qaacido. Qaacidada maxay tirahdaa? Qaacidadu waa saldhig xeer, saldhig xeer bay aaminsan yihiin Oo kooban.
kooban.
Waxay aaminsan yihiin siduu yidhi ninkii la oran jiray, muxuu ahaa ninkii Faransiiska yidhi, "Ana ufakir, idan ana mawjuud," buu yidhi. "Je pense, donc je suis." Anu waan fikirayaa, maadaama aan fikirayo waan jiraa dee.
Waaban jiraaba.
So saas maaha. Kelmaddaa bay ka soo saareen qaacido. Waxay yidhahdeen: "Ana uqaawim, idan ana mawjuud." Maadaama aan iska caabinayo ninkii dhulkayga qabsanayay, waan jiraa.
Waan jiraayo, waan joogaa.
Waan jiraa, waan joogaa. Idan, fikradda ah muqaawamadu inta ayna noqon suluuk iyo dhaqan iyo hadal iyo dagaal noqon, waa fikrad. Muqaawamo aan fikrad ku salaysnayn maba jirtaba. Fikradna lagama adkaan karo inta ay tahay fikrad. Laakiin marka ay fikraddu dhammaato, qofka fikrad aan lahayn waa ka adkaanaysaa. Waxaa soo hadhaya physics, rasaasaa ku dhifanaysa oo dhimanaya.
Mabda hadduu dhinto.
Ha, laakiin fikraddu ma dhammaato. Marka fikratu lmuqaawama iyo aslan ah rukni ay ku taagan tahay muqaawamadu. Midda koowaad, soo ilma fahmin?
Yes, si fiican.
Midda labaad ay ku taagan tahay sharciyatu lmuqaawama. Inaan la muqaawamoodo oo la iska caabiyo waa sharci. Haguu sharci ku yahay? Diinta Islaamkaa sharci ka dhigtay.